Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalaadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo shil gaari oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa iyo guddoomiyaha guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo warbixin la wadaagay. Maxaa heegan ka dhigay ciidanka Itoobiya marka loo eego howlgalladooda qaaradda? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warka habeen ee Mustaqbal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda bini-aadanimo ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeen ee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka xog ballaaran. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa shil gaari oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa nooga diyaarisay xogta warkan.
Shilkani oo ahaa mid gaari islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Fagax, qeybta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari nooca caragadiska uu ka yimid dhinaca isgoyska Sanca uu fariingoostay uuna burburiyey goobo ganacsi. Waxay goobjoogayaal sheegeen in shilka uu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena uu dhaawac culus ka soo gaaray. Qofka shilka ku dhintay oo ahaa wiil dhalinyaro ah iyo labada qof kale ee dhaawaca culus uu soo gaaray ayaa waxay ahaayeen dad xilligaasi marayay wadada, iyada oo dadka dhaawacmay loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si halkaasi loogu daaweeyo. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugan isgoyska Fagax ayaa tegay halka uu shilka ka dhacay, waxaana ay qabteen wadihii gaariga iyaga oo geeyay saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid. Maalmahani waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya shilal gaari oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in shilalku mararka qaar ay geystaan burbur hantiyadeed. Balse ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee Xamar weli ma aysan soo bandhigin tirakoob saxa oo ku saabsan shilalkii ugu dambeeyay ee ka dhaca magaalada Muqdisho, iyagoo lagu arkayo inay taagan yihiin wadooyinka waaweyn ee muhiimka u ah isku socodka dadka. Sidaasoo ay tahay, waxaa mararka qaar dhaca shilal gaari oo galaafta nolosha dadka gaariga saaran iyo weliba kuwa iyagu halkaasi ka agdhow, ama dhaawac sababa in dadka loo qaado isbitaal si loogu daaweeyo.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa, waxa ayna warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Kala fadhigii toddobaad kulankii saddexaad ayay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa xaadir ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka ayaa xildhibaanada waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka socdaalka immigrationka. Sidoo kale waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xildhibaanada ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha. Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa codgeliyey hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha, ugu dambeynna waa ay ansixiyeen. Sidoo kale guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka doorashooyinka qaranka ayaa golaha shacabka u qeybiyey afarta xeer ee doorashada ee loo saaray inay soo diyaariyaan. Gudoomiyaha guddiga Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ka hor akhriyey xildhibaanada afarta xeer, asagoo xeer walba dul istaagay, waxaana uu xildhibaanada u sharxay shaqooyinkii ay soo qabteen.
Fool ah si uu u lafaguro ugana baaraan dego howlaha hor yaala, maadaama ay kala duwan yihiin afarta xeer ama qodob ee guddiga waxay loo xil saaray, waxay isku waafaqeen in mid mid ay u laf uga baaraan dego, isaga oo ka bilaabay xeerka deegaamaynta kuraasta. Xeerka deegaamaynta iyo daadejinta kuraasta. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, wax yar ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen Geedi socodka dib u yegleelidda iyo hay-adaha qaranka iyo sooyaalka doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 iyo 2016-kii inta u dhexaysay. Sannaddii 2000 waxaa lagu guulaystay in la dhiso dowlad kumeel gaara, taasoo ka dhalatay shir dib u heshiisiin muddo dheer socday, laguna qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu guulaystay in lasoo dhiso golihii shacabka kumeelgaarka oo ka koobnaa 245 xubnood, iyadoo oo ay soo xuleen dhaqanka ama duubabka ka qayb galay shirkaas. Tii ku xigtay 2004-tii waxaa dalka Kenya lagu qabtay, lagu soo dhisay golo cusub oo 275 ka kooban oo ay soo xuleen hogaamiyayaashii kooxaha oo la tashanayay odayaasha dhaqanka joogay. Odayaasha dhaqanka halkan talo unbaa laga siiyey ee go'aanka may lahayn.
Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Maxaa mar walba heegan ka dhigay ciidanka Itoobiya marka loo eego howlgalladooda qaaradda Afrika? Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Dowladda federaalka Itoobiya waxay leedahay ciidamo u badan militari, kuwaas oo qaarkood ka tallaabay soohdinta dalkaas oo la wadaago wadamo kala duwan si ay u farageliyaan dalalkaas dariska la ah sida Soomaaliya iyo Suudaan. Itoobiya waxa ay ka faa'iideysanaysaa fursad ah in ay tahay hoyga Midowda Afrika, waana halka lagu gaaro go'aamada ururka. Iyadoo oo aan marti ka ahayn fadhiyada ayay ka qayb gashaa, codkeedana ka dhiibataa. Dadka dalkaas waa 109.6 milyan oo ruux, sida ku cad xog baaris Bangiga Adduunka uu ku sameeyey dalkaasi sanadkii 2018, waana dal sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya awoodda dhanka ciidanka. Loolanka Itoobiya waa uu ka tallaabay Bariga Afrika. Jamhuuriyadda Carabta Masar oo dhacda waqooyiga Afrika ayay isku haystaan habmaamulka biyaha iyo qaybsiga webiga Nayl oo labaduba ay ka wada faa'iidaystaan. Soomaaliya waxa ay soo galeen marar kala duwan. Ciidanka xoogga dalka Itoobiya waxa ay ka soo tallaabeen soohdinta Soomaaliya sanadkii 2006-dii, kolkaas oo ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku xoogeysanayeen midoogii maxaakiimta. Sanadkii 2009-kii ayay isaga baxeen gudaha Soomaaliya, inkastoo aysan si rasmi ah kaga daabulan ciidankooda ciidda Soomaaliya, balse mar kale ayay soo galeen gobollada dalka ee xiga dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa dadaal badan ay u galayaan sidii ciidanka Itoobiya loogu biirin lahaa ciidamada kala duwan ee caalamiga. Xoog ayay geliyeen sidii ay ugu mid noqon lahaayeen ciidanka Afrika ee Midowda Afrika ka socda ee AMISOM ka howlgala ee Soomaaliya jooga, maadaama dalalka dariska la ah Soomaaliya laga joojiyey in ay ka qayb noqdaan howlgalka. Intaa kuma aysan hakan dowladda Itoobiya oo waxa ay shukaanta u qabatay hogaaminta taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Waxaa xilka loo magacaabay taliyaha ciidankaas, Jenaraal Tikado Yilma. Si hoose waxaa ula shaqeynayay saraakiil u dhalatay dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya waxaa ka jooga askar tira ahaan u diiwaangashan howlgalka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey, balse waxaa jira ciidan kale oo aan xirnayn koofida cagaaran ee nabad ilaalinta AMISOM. Howlgalkan waxaa ku jira dalalka kale ah Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, waana qaybta militariga ah, halka howlgalka ururka Midowda Afrika qaybta booliska ay ka kala socdaan dalalka Gaana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya. Hamiga Itoobiya ee howlgalka Midowda Afrika ayaa halkiisa ah, oo dowladda Kenya waxay isu bedelaan guddoomiyaha iyo xogayaha urur goboleedka IGAD oo ay ku mideysan yihiin dalalka dhaca Bariga Afrika. Suudaan ayay dhowaan galeen, waxaana dacwad ka gudbisay xukuumadda Khartuum kadib markii ay ka carootay tallaabada ciidanka Addis Ababa ay sameeyeen. Sanadkii 2002-dii ciidanka militariga Itoobiya waxa ay ka yaraayeen tirada haatan ay yihiin. 18 sano kadib, 162,000 oo aan ku jirin ciidanka keedka, sida ku cad bogga wasaaradda gaashaaniga ayay dowladda Itoobiya leedahay. Damaca Itoobiya waa uu kasii tallaabaya ciidanka dhulka iyo kuwa cirka. Waxa ay tababartay ciidamo badda, inkastoo aysan lahayn bad, haddana waxa ay xoog lacageed gelinaysaa diyaarinta ciidamada badda oo leh agab ciidan oo ku filan. 330 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku baxda miisaaniyadda ciidamada Itoobiya. Waxaa intaa dheer Lacago kale oo ay ku kala helaan howlgallada Qaramada Midoobey ee koofida buluugga iyo kan Midowga Afrika ee koofida cagaaran. Miisaaniyadda sanadkii 2015-kii waa ay ka sii badanaysaa marka la eego waayahan dambe, oo waxaa ku kordhay 8%. Sababtu waa dhallinyarada ku biiraysa ciidanka dalkaasi oo il dhaqaale u noqotay xukuumadda Addis Ababa in dhallinyaradu ay qayb ka noqdaan askarta. Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa inay ciidamo gaara oo wata maraakiib dagaal ay geyso Badda Cas iyo qayb ka mid ah biyaha caalamiga. Taasi waxay beertay shaki ku saabsan inay hoggaanka u qaban doonto ilaalada xeebaha iyo kuwa biyaha caalamiga. Ugu dambeyn, mustaqbalka dhow iyo kan fogba, dowladda Itoobiya saameyn intee leeg ayay yeelan doonaan ciidamadeeda?
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayey xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay xaaladaha bani-aadinimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaas ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dadka u baahan gargaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Axmed Iidow iyo wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush ayaa marka hore shirkaasi ka hadlay.
Deertii la isdhahayay iyadaa lagu badbaadi doonana fatahaad ay keentay oo beerihii biyaha qaaday. Degmooyinka ugu badan ee Koonfur Galbeed waxaa baabi'iyey biyo. Markii biyihii dadkii ay kasoo kabsan lahaayeenna ayaxaa yimid. Marka waxaa moodaa isteebyo ay dadku wax ku guran lahaayeen waxay u gudbeen mar walba marxalad tiiba midii ka adag sii galaayeen. Degmooyinka aan warbixinada ka soo aruurinay waxaa ka mid ah Baydhabada aan joogno, Bardaale, Dinsoor, Qansax Dheere iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose, Xudur, Ceel Barde iyo Waajid. Kulli waxay ka mid yihiin deegaanadii oo saameeyey ayaxa. Qaar ka mid ahna markoodii hore waxaa aad u baabi'iyey fatahaadii oo dalagii ay gurgura lahaayeen kulli ka baabi'iyey. Intii yaroo ka badbaaday fatahaadda oo nasiga qabtayna ayaxa u yimid. Marka waxaa moodaa ayaxii iyo deertii oo fatahaad ahayd iyo gugaanoo waqtigiisa ka soo hormaray haddana gaabis ku yimid. Marka waxaa noo muuqda runtii sanad horteenna ah oo aan isleenahay xaaladda hadduusan Ilaahay khayr kala keenin cunto yari iyo adduunyadu guud ahaan gashay gaab tiro badan oo beerihii tabcashadii iyo wixii adduunyada ka imaanaya oo istaagay iyo dadkii abuurkii la siinayay oo quality lahayo tayada lahaayay meesha ay waayeen. In yaroo deegaanadan Baydhabo joogto lagu badbaaday, khayr Allaha siiye Wasiir Khaalid dadaalkii oo sameeyey iyo abuurkii tayada lahaayo oo keenay mudan madaxweyne oo mudan runtii in aad loogu mahad celiyo. Laakiin deegaanada guud ahaan waxaa ka jirta cunto yari xoog leh.
Warbixinadaas, madaxweyne, waxaan ku helnay in 550,000 oo qof ka badan oo reer Koonfur Galbeed ah inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Warbixintaas waxaa soo bixisay hay'adda FSNAU oo u qaabilsan UN-ka oo ay FAO-na la shaqaysa. 550,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed inay u baahan yihiin gargaar. Warbixinada aan ka helnay qaybaha nutritionka ama nafaqada waxay noo sheegayaan in Koonfur Galbeed ay tahay meelaha ugu daran ee nafaqa darrada haysata, ayadoo ay ku jiraan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Arrintaasna waa arrin aad u baahan in taxadar laga yeesho. Mudane madaxweyne, warbixinta aan ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo tiimkiisa waxay noo sheegeen in roobabkiioo yaraaday, ayaxa iyo cayaano kale inay cuneen dalagii soo baxay, taasna ay keenayso in wax soo saar guga la filanayo inuu aad u yaraado ama waxba aysan soo bixin.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir gudoominaya shirkan ayaa waxa uu ku baaqay in hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gurmad soo gaarsiiyaan dadka u baahan caawinta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale codsaday in laga hortago in dadka ay kasoo barakacaan deegaanadooda, taa beddelkeedana waxa uu ku taliyey in deegaanadooda gargaar lagu gaarsiiyo.
Waxaan codsanaynaa marka adduunyada iyo cid kasta oo mas-uuliyad ku leh iyo hay-adaha samafalka cabashadan iyo baahidan iyo dareenkan cabsi oon qabno inta aysan imaanin in loo soo gurmado dadka.
Beerahoodii iyo tacabkoodii uu khasaaray, in gurmad ay helaan hay-adaha samafalka, dowladaha doonarka, dowladda federaalka iyo annaga dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeedna. Tillaabada ugu muhiimsan oo noogu habboon oon qaadi karnaan qaadaynaa, laakiinse waxaan diraynaa fariintan ah in il gooni ah lagu haayo dadkii beeraleyda ahaa oo beerahoodii dhibaatada gaartay, in il gooni ah lagu haayo inta aysan deegaanadooda kasoo teginna, deegaanadooda wixii lagu gaarsiin karo lagu gaarsiiyo, sidii lagula dagaali lahaa cayayaankan iyo waxaan dhibaateeyeyna ay hay-adaha shaqada kule ay gacan naga siiyaan. Intaas waxaa dheer, dadka reer Koonfur Galbeed oo beeraleyda ah oo tacbatada ah, sidii wasiirka beeraha uu sheegay, waxna waa wax daruuri ah, waa la ogyahay. Cunno yari baa soo wajahday adduunka oo dhan, annaga keliga annaga ma aha, waa la kala xirxirmay. Dhaqaale yari baa soo korortay, cunno yari baa timid, coronavirusaa yimid, adduunkii waa kala xirxiran yahay, wax isu socda male. Maanta waxay ahayd in loo baxsado dhulka beeraha leh, cunnadii ka soo baxdo in qaarna kayd laga dhigo, Soomaaliya oo dhanna la gaarsiiyo.
Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Oo mahadsantahay, Samsam. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa waxa uu ka hadlay howlgalkii lagu dilay ciidamo ka tirsan ciidanka dowladdaasi. Ciidankan oo gaaraya 20 askari ayaa waxay ku dhinteen dagaal shalay dhex maray ciidanka Shiinaha iyo kuwa dowladda Hindiya. Ra-iisul wasaare Muudi oo kasoo muuqday telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku hanjabay inuusan marnaba ka hari doonin howlgalka lagu dilay ciidamada dalka Hindiya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeen ee Mustaqbal oo idinla socodsiinaya anu Mawlid Macalaadana. Asxaabtii igala qayb qaadatay iyo daawashadiinaba waad ku mahadsantihiin.